Oo beri ay dhihi karaan hoygeena ayaan samaysanay. Dad badanaa jirto hadda apartment ay iska gateen, cariiriya lagu jiraa.
Isku hubaan meeshaan oo ay meel authentic tahay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegi kartid tiro dhulal aad iibiseen. Qurba joog badan aad dhahday dabcan, Maraykan iyo Yurub iyo Sweden meeshaan ka imid ba ku jirta. Marka bal noo sheeg number haddaa noo sheegi kartid dadka hadda sida hordhaca u iibsaday.
Sax, hadda waqti xaadirkan dhulalka Mabsa Group Agency Limited ee gaday waa 1340 boos waay, oo kulli wada Soomaaliya oo muslimiinta dhan ay isku jiraan. Taas waxay ku muujinaysa, taasna waxaan ku gadnay 2 sano gudaheeda. Mabsa Group Agency Limited companyga 7 years ayuu jiraa. 4 sano waxaan soo sameynaynay waxa la yirahdo research, baahida dhulka ka jirto iyo dhibka ka jiro oo wadanka Kenya oo dhulka markay quseeyo, wixii dhan baaritaan aan soo sameynay. Then 2023 June ayaan bilownay dhulalkii aan soo gadanay 4 sano, 5 sano ka hor inaan wada gadno. Xaadirkaana 1340 boos ayaan gadnay, welina waxyaalo badan ayaa dhiman. Taas ayaan ku leeyahay waa wax waqti dheer uu qaadanayo oo samey ka carar ma ahan, ku dhufo dhaqaaqa ma ahan, waxayna wax soconaya waaye. Taas waxaan leeyahay qofka markii oo dibadda uu joogo oo dad inta u joogin aan dhahno ha walwelin, dhulalkan wax hadda dhammaanay ma ahan.
Maxaa ku doorateen marka meelahan hadda aad dhismayaasha ka wadaan iyo dhulalka aad dadka ka iibinaysaan Soomaalida oo maxaa u sheegi kartaan deegaan ahaan maxay ku fiicanta?
Horta marka koowaad, shanta meelood dhulka aan ku hayno Mabsa ku joogto waa tan koowaad aa ka dooranaysid. Sababta aan u leeyahay waxaa waaye Mabsa waxeeda dhan waa wax cad ee oo ku fududaysay oo dhan inaan maalgashi aad samaysatid, dadka meesha aad soo dejin kartid iyo adeegii dhan oo ku diyaarsan. Koowaad waa Mabsa ayaa ku joogtaba. Labaad, shanta meelood horta Konza ka mid ah. Konza waa magaalo oo Africa ugu weyn loogu talagalay technology, oo haddii citygaas ay dhisanto magaalo kale waxa aad uga baahanaysid ma lahan. Waa 2030 vision waay. Then taasaa sababta weyn meesha aan u aadnay. Labaadna wado weyn, wadadii weyneed oo isku xiraysa Nairobi iyo Mombasa waa meeshii ay marayso waay. Dhulalkii dhan dhulal sharciyeysan waay. Waa meel maanta la degi karo oo qofka hooyiga ayaan leeyahay uu dhihi karo waay. Tan kale waa magaalada Malindi, waa magaalo xeebta oo u dhow Mombasa. Qofkii maanta u baahan holiday, dadka badibad markay ka imaadaan xeebtay aadaan. Then haddaad tahay qof oo inuu dad soo dhaweeyo uu rabo oo hotel uu samaysto, apartment uu samaysto, Mabsa Group Agency Limited dhul waxay kugu diyaarisay magaalo xeebta oo Mombasa oo Malindi ah. Taas waxay kutusinaysaa inaan ku danaynayno oo wixii baahidaada intii awoodeena aan kaa daboolno. Alxamdulillah, ilahi wuu noo fududeeyay. Tan kalena magaalada kale Nanyuki aa lahaa. Nairobi waxay u jirtaa 2 saac ilaa 3 saac camal ayay u jirtaa. Waa magaalo oo iska qabooban oo iska degan oo qofkii maanta retirement u baahan, ani ahaan aan dhihi karo, oo ku fiican waay. Waana magaalada way si fiican u degan tahay, waana wax buuq buuqna ma lahan. Qofkii maanta xagga oo deganaansho u rabo ama weekend home uu ka samaysan karo oo Saturday Sunday meesha soo aadi kartid, waa meesha aan dhihi karo maanta waa Nanyuki. Tan afraad magaalada waa Kajiado la yiraahdaa. Waa magaalo noo jirto 80 kilometer camal ayay jirtaa, hal sac camal ama hal sac ka badan, wadada si fiican uma fiicno. Ayadana Soomaalida meesha already way joogaan. Dhul balaaran oo weynna meesha waan ka haysanaa asa Mabsa Group. Dan waxaan is dhahnay Soomaalida meesha way joogaan, dhul balaaranna wuu yaalaa oo mashruuc maanta aan ka samayn karno.
Faa'iidaystaan fursad.
Aan ka faa'iidaysan, exactly. Dadkii meesha aan ku badino, dhulkii badanaadna aan ka faa'iidaysano aan is dhahnay. Tan kalena waa magaaladan la yirahdo Makindu. Ayadana waa markii la dhaafo Konza. Waxay u jirtay Islii around 170 kilometer. Isla wadadii Mombasa ayay soo martaa. Konzana way u dhowdahay. Waa meel maanta laga samaysan karo ganacsi badan oo Soomaalida u baahan. Taas the main reason aan u dhahnay xag. Waana magaalo kala jirto aan hadda aan soo gali doono haddii Ilahna gaarsiiyo, laakiin hadda shantaas ayaan ku koobanahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dhinaca hubinta marka laga hadlayo, dadka qaarkii waxaa jira dhul intay iibsadeen sharciyana aan la siinin. Dadka noocaas oo kale ah talooyinay u baahan yihiin. Waxaa jira xitaa qof hadda ka hor saasoo kale dhibaatadaas galay inuu hadda isagoo rabo inuu wax iibsado tii uu soo xasuusanayo.
Waa sax.
Mabsa ahaan maxaa dadkaas oo kale dhihi lahayd?
Wallaahi Mabsa ahaan waxaan dhahnaa horta anaka hana aaminina. Waxayna waa 100%na waa la hubaa. Adna waxaa ku banan inaad iska soo hubisid. Dadka hadda oo horaa loo soo dhacay, aniga waxaan dhihi karaa dhibka ayaka waay. Waxaa la dhahaa dhulkan sheeqaa gado, Sheekhiyaa magac been loo sameeyey oo adi imagekiisa la halayay, nin odayaa gado, adeerkayaa gado, qabiilkayaa gado. Dhul markii la gadanayo, sheekh looma gato magaciisa asagoo loo haleynaynin, odayaal looma gato, family looma gato, friend looma gato. Waxaa loo gataa sharci. Then dadka badi markii wax ay maqlayaan, wixii mala soo hubsanaya, mala soo titlekii. Kambaniyal badanaa jiro iska soo baxayaan oo dhahan title aa kusoo sameynayna. Horta wadanka dhulka oo dhulka ku yaala wadanka Kenya oo sharci u lahayn ma lahan. Company hadduu ku dhaho sharciga waa lagu soo sameynaya, waa dhul oo tuuga e waay. Then yaa loo dhamaanay qofka markaad dhul aad gadanaysid, waa booska lagaa gadayo, warqada oo shaqsiga lahaanshada waa inuu lahaadaa. Haddii u lahayn, inaad u dhawaato ma ahan meesha, inaad soo booqatid, aad soo aragtid, markaa kusoo qanacdid, kambanigaa kusoo laabanay, waraaqda lahaanshada shaqsiga ayaa ka codsanay. Haddii ayaga u haynin, ha u gudbin. Then dhibku weyn dadka oo hadda oo la kulmeen waxaa waaye oo wax dhib dhinacood ka imaada waaye, wax baaritaan ay soo sameeyeen ma lahan. Then anagana Mabsa Group Agency Limited macaamiisha markasta waxaan kula talinaa wixiina iska soo baara si aad beri oo degenaansho u heshid.
Shalaynin, ha. Marka laga soo tago dhismayaasha guryaha aad iibinaysaan, maxaa kale oo hadda ka cusub ee Mabsa oo ay soo kordhisay si gaara horumarada kale ee socda?
Waqti hadalka hadda oo aan marayno, alxamdulilah, horta dhismihii waan bilownay. Si hore aan soo sheegnay, dhinacan hadda Konza meel ganacsi iyo meel degaana jirto. Qofkii maanta dabaq u baahan, shopping center u baahan, wuxuu ka samaysan karaa Konza meesha dhinaca commercialka. Dhinaca deegaanka maanta dhismihii waan ka bilownay, guri villa, guri kor iyo hoos ah iyo guri bungalow loo yaqaano iyo mansionette-ka ayaan ka bilownay. Wixii dhismihiina way socdaan. Haddana waxaa noo socota tournament oo dhalinyarada oo dhiirigelin aan u sameynayno, oo sideed team oo ka socdaan dhinacan Islii iyo sideedna oo ka socdaan Konza City. Ceelkiina waan qodnay, derbiyaashii waan dhisnay, geediyaashii estateka dhan waan abuurnay. Waana haddana waxaan furi rabnaa qeybteena saddexaad oo ku taalo magaalada Nanyuki ayaan furi rabnaa, si dadkii maanta oo macaamiisha nagu xirnaayeen meel kasta ay wax ugu baahan yihiin inaan ugu fududayno. Then qofkana markaan guri u dhisayno, still si tartiib tartiib ayuu bixin karaa, waana gurigaagana waa ku dhisayna. Qofkii maanta uu baxsado 80% guriga waa kusoo wareejinayna, wax kira kaama qaadeyno, wixii balanceka kaa dhiman ayaa bes iska bixinaysa. Then qofkii maanta u baahan inuuna soo booqdo, waxaasoo dhan waa loo fududeyn karaa.
Marka koowaad, meeshaas su-aal kale oo dadka isweydii karaan soo baxdee, marka koowaad oo dhulka tusaale qofka uu rabo inuu gato, boqolkiiba imis uu horumarinaa qofka?
Jeebkaada ku xiran tahay, waa tii haddii aan ku sheegay.
Anaa qof walba tabartiisa.
Tabartiis, ha, exactly.
Ma fixed ma laha?
Fix ma laha, waayo inaan wax u fududayno ayaan rabnaa. Alxamdulilah, Ilahi wuu noo fududay.
Hadday lagu dhihi lahaa maantadan u nasteexee dadka oo fursaddan aa haysaan ugu baaq, fariin sidee ah gaarsiin lahayd dadka? Inta badan waxay jecel yihiin, qaarkood waxay ku leeyihiin annaga waddan keeni aan ahayn oo kale inaan maalgashana ama xoogaa culeyseed qaar ka dareema, waxay isleeyihiin wadankii hooyo. Laakiin markaa haddana fiirisid horumarka iyo adduunka siduu isku sii dhexgalay, dadka dhaqan ahaan isku qaateen, maxaa usoo jeedin lahayd ugu dambeyn?
Walaa horta dadka fikrad different ay qabaan. Dhul hooyana wuu jiraa, kanna waxaan dhihi karaa dhul aabbaan dhehna.
Aad iyo aad.
Horta Kenya waa wadanka aan dhihi karo an ahaan ya waa fikradeeda oo wax kasta laga samaysan karo waay, waana wadan sharci ka jira waay. Wixii oo corruptionki wixii kaas waa mawduuc gooni ah waay, laakiin markaan dhaho Kenya ahaan waa meel maanta hadda Soomaali badan ayaa wax ku leh. Haddii oo maanta meesha la dhul hooya aadi lahayn, dhulka hooyo waa xun yahay ma dhihin, ani ma garanayo, weligay ma aadin, insha Allah waa aadi doonaa. Laakiin intaasoo Soomaali ayaa maanta Islii wax ku leh, townka Kilimani, Parkland, wax dhan Nairobi waa wada qabsanana. Then idinkana qofkii maanta oo cabsi ku jirto, Mabsa Group Agency Limited ayaa cabsida kaa saareyso. Waa noo imaan kartaan, waana soo boqon kartaan. Fursado badan ayaan soo bandhignay oo dadka ay maanta ay ka faa'iideysan karaan oo beri ay dhihi karaan hoygeena ayaan samaysanay. Dad badanaa jirto hadda apartment ay iska gateen, cariiriya lagu jiraa, waa wax sax eh waaye. Wax hadda oo dhib aan ka sheegayo apartment ma jirto, laakiin dadku waxay u baahan yihiin meel oo ku nasan karaan, odayaasha ay fariisan karaan oo qorax la arki karo. Dad qaara guri oo guri kor hoose degan yihiin oo cariiri ah, laakiin Mabsa Group Agency Limited dhul oo waasac ah oo masaajidkii wixii dhan kuugu yaalo, waxbarashadii kuugu dhow ayaan ku haynaa. Haddii oo cabsi kugu jirto, si gooni ahaan nambarka hoos qoran waa iga soo wici kartaan.
Waana wixii aad su-aal aa qabtid dhan waa kaa jaahil bixinaynaa. Anaga waxaa inta u joognaa inaan wax idin fududayno, waayo macaamiisheena dhan oo haddii wax naga gatay way noo fududayeen, alxamdulilah. Ilaahayna wuu noo fududay. Ha dhihin horaana liga dhacay, ha dhihin meeshaan cabsi aan qaba, ha dhihin Kenya. Qofka maanta markuu xanuunsan yahay, haddii qof kula taliyo ku dhaho waxaa loo tagaya engineer, engineer ma u tagaysaa?
Maya.
Waxaa loo tagayaa dhaktar.
Dhakhtarka.
Dhulna haddaa u baahan tahay, Mabsaa looga imaadaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha guud ee Mabsa Group. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Thank you, masha Allah. Assalamu calaykum.
Madaarisa lagu aflo, meel cibaada iyo masjidbaha u dheer.
Dhisma muuq lahomunad iyo tayaale waa macquule, haddaad guya maal gashaani meel kalaba adoon aadin, Mabsa imaaw. Dhisma muuq lahomunad iyo tayaale waa macquule, haddaad guya maal gashaani meel kalaba adoon aadin, Mabsa imaaw.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga Mabsaasay maalgasho, rag mas-uula majaraxiyo maamulayo, madow iyo cadaan way maqsuudeen inay Mabsa wehelu tahay maalin.